Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Waxaynu ugu horeysiin doonaa hooyooyin maalintii shalay ahaa lagu xidhay magaalada Burco iyagoo mudaharaadaya. Hooyooyinka qaab aan wanaagsanayn ayay boolisku ugu howlgaleen. Waxa la duubay weliba inta yare la duubay weeye, inta aan la duubina kamaradu aanay qaban baa ka badnayd. Hooyo weyn oo 50 jir ah ama 60 jir ah oo nolosha la tacaalaysa oo caano yar meel ku iibisa oo xaafadda ku masruufta, haddana boolis qabqabanayo weliba si arxan daran ya oo baabuur lagu gurayo laleeyahy waa laidin xidhaya. Markaa waxaynu falanqeyn iyo dood ka geli doonaa 35 sano oo Somaliland jirtay sababta hortaagan in booliska dib u habeyn lagu sameeyo, in booliska la qalabeeyo, in la sameeyo unugyadii booliska ee ka hortegayay rabshadaha, dadkan rasaasta nool laga durridayo iyo dadkan budharka lala dhacayo iyo booliskan qudhiisu isagu wax shiidaya. Maxaa hortaagan in arrintaa dib u habeyn lagu sameeyo? Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa dadyooga reer Somaliland iyagoo qudhoodu markay mudaharaadayaan maxaa ka khaldan, waayo labada dhinacba waxbaa ka khaldan. Dad badan oo reer Somalilandna mudaharaadka salmiga waxay u fahmeen in marka la mudaharaadayo rabshada la sameeyo, xeryaha dowladda ama xarumaha dowladda la shiido, wax la jajabiyo. Mudaharaadkuna sidaa maaha. Markaa dadweynahana wixii ka khaldan, ama hooyooyinka ha noqdaan ama dad kaloo mudaharaadaya ha noqdaan, iyagana waynu sixi doonaa. Qodobadeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa mashaariicdii aan idiin sheegay ee xukuumaddani soo deysay ee ka yimid dalka Soomaaliya. 35-kii sane ugu dambeeyey mashaariicdii ugu badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa dalka soo galay, ama baanka adduunka ha yimaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan. Waxaan idiin hayaa xildhibaano markhaatiyadaa furaya oo arrintaa igu raacsan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa mashaariicda ugu badan in deegaamo gooniya oo deegaanka madaxweynuhu ugu horreeyo qaybo badan oo ka mida lagu naasnuujiyey. Waxaan idiin hayaa deegaamada qaybo ka mid ah oo mashaariicdaasi ka fuushay iyo markhaatiyadoodii iyo muuqaaladoodii. Bal waxaad in yar la daawataan mashaariicdii aan idiin sheegayey, xildhibaano golaha wakiilada ka mid ah oo arrintaa ka markhaati kacaya.
Magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinaya imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dal ka socda. Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay Alla u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Ninka u tudhaya shacabka Awdal waxaan leeyahay, waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal koota loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhaxsanayna waxaan u baahnay.
Waad ila arkayseen xildhibaan Maxamed Abiib mashaariicda inoo sheegaya waa wax jira ee kuwo magaca Soomaaliya ku yimi iyo kuwo dad Soomaaliya xiriirka hayaba la yidhi waa lagu magac daray. Waxa la yidhi waxba soo daayay. Inta haddaad ila aragteen, waxaan kaloo idin tusayaa mashaariicdaasi qeybta waxbarashada oo kale, meelaha ugu badan ee dugsiya laga dhisay ama goobo waxbarasho laga dhisay, iyagana ila daawada.
Maanta ay bishu tahay 4-tii bishii 8aad 2026, waxaannu soo afmeernay safar shaqo oo aannu ku maraynay 10 iskuul oo 7 ka mid ah laga dhisay gobolka Daadmadheedh, halka saddex ka mida oo kani ugu dambeeyo laga dhisay gobolka Sool, degmada Xudun. Magaaladan aynu maanta aanu ku soo afmeernay socodka iyaga waxa weeye tuulada Sabawanaag. Waxaannu markaa kormeeraynay 10-kaa iskuul, 10-kaa iskuul oo ay naga caawisay hay'adda World Bank, heshiisna ay ku wada jireen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Heshiiskaasi oo nuxurkiisu ahaa in Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay yeelato BOQ-ga nashqadda iyo supervisionka, ilaalinta tayada, qiimaynta iskuulka iyo nashqadu samaynta.
Waayo, muuqaalkaa waad ila daawateen, waad arkayseen. Ninkaasi wuxuu yidhi, wuxuu tiriyey saddex degmo Saddexda degmaba waxay ku yaallaan deegaanka madaxweynaha. 15 iskuul baa laga dhisay buu yidhi. 15-ka iskuulba waxay ku yaallaan saddex degmo oo deegaanka madaxweynaha. Wuxuu yidhi Daad Madheedh waxaa laga dhisay toddoba iskuul. Sool oo uu Xudun u jeedo, Xudun maaha, markaa wuxuu ujeedaa Bohol, iyaduna waa degmo ka mid a degmooyinka deegaanka madaxweynaha, iyo ta ugu dambaysa oo Saba Wanaaga. Intaasiba waa isku dhinac. Markaa waynu soo dhaweynaa horumarka deegaamada Somaliland oo deegaamada Somaliland qaybo ka mid ah usoo kordhay, waynu ku faraxsannahay, waayo waa dhulkeeni iyo dadkeeni. Laakiin waxaan leeyahay nidaamka cadaaladda iyo isu dheelitirka waa inaanay dowladdu ka tegin. Haddii la yidhi mashaariicdii Soomaaliya oo dhan ee magaca Soomaaliya kusoo baxayay baa dalka lagu soo daayay oo dhulka soo maraya, dee waa in dadka loo qaybiyaa ya oo dadku ay sinaadaan, mashaariicda lasoo wada daaya dadku ay ka wada faa'idaystaan. Ma aha in afar tuulo oo lasoo calaamadiyey iyo afar waddo oo deegaanka madaxweynaha ku yaalla in la yidhahdo halkaa ka dhisa. Iyagoo dadkay ka mid yihiin, waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin, laakiin dowladdu waa inay isu dheelitirka eegtaa sidii xukuumadihii ka horreeyeyba u eegi jireen. Qodobkaa waxaan uga gudbayaa maalmihii ugu dambeeyey ilaa labadii cashe ugu dambeeyey waxaad warbaahin badan ku aragteen warar been abuura oo aan saliya raadtoon lahayn. Wararkaasi waxay ahaayeen oo warbaahin badan ay sheegaysay in ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali ee oo u taqaanaan gala dagaalka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Arrintaasi wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Warbaahinta arrintaa qoraysaana waa khayral mas-uul, waayo war aan jirin dadka in loo gudbiyaa ma wanaagsana. In badan baan eegay waxaa warbaahinta ku kalifa wararka noocaas attention dadka inay soo jiitaan, laakiin waxaan ogaadayba wararka ugu badan ee beenta ah iyo buunbuuninta ah in dadku jecel yihiin. Marka warbaahinta qaar inay wararka ilaa xadkaas ee beenta ee la sameeyey inay qoraan idinkaa ku kalifaya, waayo idinkaa jecel wararka beenta iyo balaayada la buunbuuniyo. Ma jecladin wararka xaqiiqada ka hadlaya ee falanqeynaya waxa dhabtaa ee markaa taagan ama la sheego. Magaalada Nairobi madaxweynaha Somaliland wuu joogaa. Cidda ugu dhow ee is yidhaahdeen la kulma ee deegaanka degmada Laascaanood ka soo jeeda wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Ataash, oo qolooyin kale oo guddiyaa soo dhex maray oo codsaday in la siiyo madaxweyne ku-xigeen labaad beesha Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeen labaad oo u dhigma madaxweynaha ay beesha Samaroon haysato. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador ninka loo yaqaano Ambasador Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeen la siman oo labaad in la sameeyo. Kulankaasina ma suurto gelin ilaa hadda sida aan wararka hayo, laakiin dalabka iyo codsiga uu soo diray ya ee uu doonayay madaxweynaha in lagala hadlo qaybo ka mid a ayaa ka ahaa. Madaxweynihii wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Waxa ugu weyn ee uu sugayaa na waxa weeye fiisihii ay ku geli lahaayeen dalka Maraykanka. Madaxweynuhu markaa sidaan ka warhayo wuu helay, laakiin mas-uuliyiin kale oo arrintaa weli caqabad ka taagan tahay ayay u xadniman yihiin. Markay fiisaha helaanna waxay dalka Nairobi usii dhaafayaan dalka Maraykanka. Qodobkaa waxaan uga gudbayaa dalka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa munaasabado soo dhaweyna loogu sameynayey qurba jooggii ama dadkii dibadda joogay ee reer Somaliland oo kaalin aada iyo aada u weyn dalkan ugu jira. Waa dhaqaalaha labaad ee lafdhabarta ah ee dalka Somaliland ay ku tiirsan yihiin dadka qurba joogga ah. Waa dadka ugu badan ee qadiyaddeena Somaliland dabada ka riixa ee meel kasta u gala in Somaliland ay ictiraaf dunida ka hesho. Qurba jooggu markaa kaalin aada iyo aada u weyn oo muhiim ah ayay Somaliland ka qayb qaateen 35-kaa sana ay jirtay iyo intii ka horreysayba. Waa dadka ugu badan ee faamiliyada iyo qoysaska reer Somaliland kaaba hadday tahay dhaqaale ahaan, waana dadka ugu badan ee ka qayb qaata kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo qurxinta hadday tahay hudheelada, hadday tahay dhismayaasha waaweyn ee magaalooyinka ka dhisan, hadday tahay hudheelada waaweyn ee soo jiidashada leh. Doorka ugu muhiimsan waxaa ka ciyaara qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa way naga mudan yihiin soo dhoweyn iyo maamuus aynu dalka ugu samayno si aynu u tusno bal in la tusi karo Waxa ay inaga mudan yihiin oo intaa ka badan. Haddaba qurbajoogii ugu badnaa ee Somaliland sanadkan mu iman. Sababaha ugu waaweyn ee u baaqdeenna waxaa ka mid ah waa e-visa. E-visa oo dowladda Soomaaliya soo rogtay. Dad badan oo reer Somalilandna arrintaa way ka biyo diideen. Waxay diideen in fiisa Soomaaliya uu ku dhaco, in shaambad fiisa Soomaaliya uu ku dhaco baasaboorkooda. Dad badan ayaa arrintaa uga baaqday. Xukuumaddeenina arrintaa waxba kamay qaban. Waxaynugu tiri ictiraaf baynu helay, laakiin ictiraafkii wuxuu koobi kari waayey oo wax ka qaban kari waayey e fiisaha Soomaaliya ay dhaqaalaha ka samaynayso ee lagu cadaadinayo qurbajoogga reer Somaliland.